Ducada rabaa maanta inaan kula wadaago waa duco la amray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuu ku duceysto, annagana noogu ducooyo. Nebi Nuuxne uu ku ducoystay, ehelkiisana ugu ducooyey. Qofkii ducadaana aqriyana oo ku ducoystane loo dembi dhaafayo inta muslimiin joogto adduunyada, nambarkooda malaayiinta milyaaraadka joogto muslimiinta lagugu dembi dhaafayo. Ducadaas aadka u qiimaha badan xifdi oo labada kilma keliya ka kooban, kuna duceyso, khayr Allah ku siiya.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sagaalaad. Allahu akbar, Ramadaan waa sagaal. Waa ducadii sagaalaad oon ugu talagalnay ducooyinkii bishii Ramadaan. Ducada maanta ku wadana waa duco aada u qiimo badan oo aada u gaaban. Maalinta sagaalaad, caawa 10 10kii koobaad ku gabagabaynaysid. Ducadaasna waxaa soo hore usoo sheegnay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la amray inuu aqristo. Duca nebiga la amray qiimihiisa ka waran. Intaa kelimaa Nebi Nuuxna wuu ku duceysan jiray. Ducadaas laba kilmay ka kooban tahay. Labadaas kilmo ku duceyso, aqriso, walaalaha kalena sii bar, khayr Allah. Allaahumma akfir lii walilmu'miniin. Ilaahow ii dembi dhaaf aniga iyo mu'miniinta. Ducadan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa layidhi aqriso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nabigeena: "Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat." Nebi Maxamedow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf u weydii, mu'minaadkana Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Nebigeena waxaa layidhi annaga inuu noo soo ducooyo, ragga iyo dumarkaba. Nebi Nuuxna waa arag Suuratu Nuux dhammaatay, "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina" uu dhahay. Xadiid kaloo xasan ah ayaa ka sugnaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: "Man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat", qofkii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo mu'miniinta iyo mu'minaadkaba, mu'miniinta iyo mu'minaadkaba dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo oo yiraaho "Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat", yiraahdo "Ilaahu u dembi dhaaf mu'miniinta iyo mu'minaadka", waxaa ajir la siinaa qof kastuu u ducooyey ayaa ajir lagu siinaa. Allahu akbar. Maanta haddaa ugu duceysto tiraahdo kale "Ilaahow ii dembi dhaaf, walaalahay mu'miniinta iyo mu'minaadkana u dembi dhaaf", waxaa laga yaaba malaayiin milyaaraad mar in lagu dembi dhaafaa laga yaaba. Haddaba ducadan way gaaban tahay, laba kelma keliyana ka kooban tahay. Qur-aankana way ku jirtaa, sunnada Nebi Maxamed sal ly slam way ku jirtaa. Ku duceyso ducadan mar walba ee aqriso, khayr Allaha ku siiyo. Ramadaanka saa hore idinkuu sheegay, ducooyin gaagaaban oo laba laba kelma ka kooban ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah tacaala. Ducadan kusoo celina, qof walba waxaa loo baahay inuu xifdiyo. Hadhow hadhiin af Soomaaliga ku duceysan karaa iyo hala soo boodin. Ducadaanaba haysataay, maxaa af Soomaali ka doonaysaa? Sujuudda intaa ku duceysanaysid, "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat", iyo ducooyinkii sideedii ducaan kasoo sheekeynay dheh. Saa samee, khayr Allah ku siiye. Haddana shan maraan kusoo celinaa, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir lii walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir lii walilmu'miniina waalmu'minaat. Ama waxaa kaloo dhigi karta: "Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir lii walilmu'miniina waalmu'minaat." Intaas baa ku duceysan kartaa, khayr Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ay macnaysata: Ilaahayow ii dembi dhaaf aniga oo hebel eh, heble eh, mu'miniinta dhanna u dembi dhaaf, mu'minaadka dhanne Ilaahu u dembi dhaaf. Intaas waa, khayr Allah idin shaa. Aan isu soo duceyno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaray waxaa laga rabaa kow inaad dhegeysatid ducadan oo xifdisid. Laba kelma lay ka kooban, soo maaha? Soo ma xifdin kartid? Ha, waa xifdin kartaa, anaa huba inaad xifdin kartid. Ku duceysatid salaad walba ama sujuud walbo.
Walaalaha kalena usii gudbiso, bakhiil ha noqoni, khayrka agtaada u istaagan. Bil Ramadaana lagu jiraa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.